Xadhiggii Muuse Biixi kula dhici waayey haddii maanta Cabdiraxmaan Cira kula dhacay, waa tacab khasaar jirto. Kursigu aduu kaa kululaanayaa. Suugaantii shalayto madaxweynaha kursiga lagu saaray ee ahayd bannee kursiga, ee ahayd hodhodho, ee ahayd Sool bari xaggeed geysay, ee ahayd deg adeer, tu ka daran baa curanaysa. Maantana waxaannu ku leenahay qaladaad badan baa jira, madaxweyne. Cid kaloo eedda yeelanaysaa ma jirto. Kursigu aduu kaa kululaanayaa, taariikhdana waa la wada yeelanayaa. Ciddii ku dooratee kursiga ku saartay wixii qalloocda iyagay shaabad ku noqonaysaa. Arrinta xadhigga Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel xukuumaddii hore hadalladii uu warbaahinta uga faafinayey u malayn maayo qaar la mid ah inta madaxweynuhu kursiga uu fadhiyey ama xukuumadda Waddani intay jirtay kuwa qaar la mida inuu yidhi u malayn maayo. Waxaynu ognahay dhammaan taageerayaashii Waddani iyo mas-uuliyiintii xisbiga Waddani oo madaxweynuhu ugu weynaa hadallada Jaamac Shabeel way ku raaxaysanayeen waagaa, ceebna umay arkaynin. Waxaa ka mid ahaa hadalka Jaamac Shabeel xilliyadaa kii ugu cuslaa xukuumaddii hore, wuxuu yidhi: "Laascaanood mahooyadiin baa leh? Xad baa ka hadlaysaane mahooyadiin baa leh?" Xukuumaddaasi kumay xidhin kelmaddaa, waayo madaxweyne hore Muuse Biixi muddo badan bay soo wada shaqeeyeen, wax badan buu ku dhowrayey sidaan isleeyahay. Hadallo badan oo kalena wuu yidhi. Xadhiggii Muuse Biixi kula dhici waayey haddii maanta Cabdiraxmaan Cira kula dhacay, waa tacab khasaar. Adigoon sanad fadhiyin buu kugu kululaaday. Howlo badan baa kaaho ayaa jira oo ku seegay, tanina kuwa ku seegay bay ka mid tahay. Xadhigga Jaamac Shabeel eed ku degdegtay, haddana aanad maxkamad geynin. Haddaad markiiba maxkamad u diri layd, waa la arki lahaa waxa ninkani uu galay ee dadka ka qarsoon ee adigu aad ku haysato.